الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa siirada rasuulka صلى الله عليه وسلم. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Cumar Faaruuq, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
An yaatiyahu lmalaku, Jibriilkii baaba imanaya fii suurati rajulin, isagoo ninun bidhaaneeg ayuu u imanaya. Fa yuuxiya ilayhi maa shaa Allah, markaasuu wuxuu u sheegaya wixii uu eebba doono. Wahwa ahwanuhu caleyh, kanaa nabiga ugu fududaa inuu u yimaado Jibriil isuguna soo ekeeya nin buu khaaliban isugu ekayn jiray, carabta ka mid ahaa, qurux badna, Duxyalkalbi la oran jiray, isagoo u eg ayuu u iman jiray. Markaa sheekanimo ugu gudbin jiray, isagoo qof bani aadama isu ekaysiiyey ayaa waxyigii sheekanimo loogu gudbin jiray, kana ugu sahlana. Wahwa ahwanu calayhi liwuduuji tanaajus, isku midnimo, jinsinimo, almadluubi caadatan litafaahumi bayna almutakhaatibayn, labada wada hadlaysa waxay isku afkartaan inay isku jinsi yihiin. Kolka haddii malagiiba uu bani aadam iska dhigay, kolkaa naftiisii waa u joogsanaysay. Waqad jaa haadaa aydan, inuu sidaa ku yimaadna fii xadiidi albukhaariyi ayuu ku yimid, id jaa fiihi qowluhu wa axyaanan yatamahalu liya almalak, malaga ayaa isu kay suureeya oo suuradii malagnimo ayuu ka wareegaa, rajulan nin bani aadama buu isugu ka ekaysiiya, fa yukallimunii, waa ila hadla, wixii waxyee loo soo dhiibay, faaci maa yaquul, wixii baan qabtaa. Wa kathiiran maa kaana yaatiihi sala allahu calayhi wasalama Jibriilu calayhi salaam fii suurati Duxya bni Khaliifa Alkalbiyi Alansaariyi, ninkaa isagoo u eg. Shan, qaybta shanaad waxaa wey an yukhaatibahu, in suubanaha uu la hadlo alrabu caza wajalla kifaaxan caddaan, laakiin min waraa'i xijaab, wax uu u muuqdo isagoon jirin uu warkii maqlo, kamaa tama dalika lahu sala allahu calayhi wasalama laylata alisraa'i waalmicraaj, sidii loola hadloo kale, xaysu furida calayhi, nabiga lagu waajibiyey, wa calaa ummatihi, ummadiisa korkeeda, asalawaatu alkhamsu baa lagu waajibiyey. Wataradada calayhi, nabiga waa noqnoqday, fii daalika, salaada sababteeda, ciddata maraat, 9 goor buu eebba ku noqday, yas'aluhu takfiif, 50 bay ahayd in laga dhimo wuu warsanayey. Wa kaana daalika, noqnoqodka iyo fudayd dalabka, biirshaadi Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa ku hanuuniyey oo yidhi fa ina ummataka laa tutiiq, ma karto waxaa farada badan. Wakamaa tama limuusa calayhi salaam bijabali Tuur ciddata maraat, fakaana Muusa wuxuu ahaa isna sidoo kale yasmacu kalaamahu, warkee buu maqli jiray, walaa yaraa wajahu, ma uusa arkay. Intaa waxaynu ku dhaafnay nubuwadii bilaabashadeeda iyo risaaladii. Waxaan taabanaynaa nabiga oo dacwadii bilaabay iyo markii nabigu dacwada bilaabay dadkii ayaanka badnaa sidii loo kala horreeyey. Badulxabiibi sala allahu calayhi wasalama dacwatahu wuu bilaabay, wa awalu man aslama, iyo wax islaama dadkii ugu horreeyey. Ina cawdata alwaxyi, waxyigii markuu soo noqday, kaanat waxay noqotay xaamiyatan xaaratan, arrin kulul. Id umira fiiha, waxaa lagu faray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama biindaari qawmihi, inuu reerku ka dhashay uga digo caaqibata maa hum fiihi min ashirk, cirib xumada shirkiga iyo gaalnimada ay leedahay ay ku sugan yihiin, inay ciqaab adduun iyo cadaab aakhira ku mudanayaan inuu uga digo ayaa la faray. Wamaa hum calayhi, iyo waxay ku sugnaayeen min alkufri gaalnimo, waalfasaadi qas iyo lab, wa shari balaa. Kamaa umira, sida loo faray huwa sala allahu calayhi wasalama bitacdiimillah, ilaah inuu weyneeyo casa eebba addoomihii ka adka wajalla weynaa, wa tawxiidahu, ilaah inuu mid kaliyata u aqoonsadaa la faray. Huma bitadhiiri hiyaabihi, dharkiisa, min annajaasaati, liannahu asbaxa, wuxuu nabiga noqday yatalaqa alwaxya, waxyigii mad la kulmaayo fii kulli xiinin. Kol haddii waxyigii bilowday, nubuwadii risaaladii bilaabatay, mar la arkaa waxyigaa ku imanaya, kolka waxaa lagama maarmaana inaad daahir ahaatid. Fatacayana, waxaa markaa nabiga si gaara Korkiisa ugu caddaaday an yakuuna sala allahu calayhi wasalama calaa atami alaxwaal, xaalyaal kuwa ugu wanaagsan inuu korkooda ahaado, wa axsaniha, kamaa umira sidii loo faray bilistimraari calaa hajri alawthaan, asnaam iyo shirki iyo baatil inuu ka fogaado, waalbucdi canha wacadami liltifaati ilayha, inuusan milicsan bixaalin min alaxwaal. Kullu hada tadamanahu, intaa waa fasirkii qawluhu tacaala: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Wa min huna aayaadkaa markay yimaadeenba bada'a sala allahu calayhi wasalama suubanuhu wuxuu bilaabay dacwatahu, dacwaduu dadka eebba ugu yeerayey oo diinta uu bandhigayey, bicardihaa, dacwadii bandhigideeda, calaa man dad korku u bandhigayey uu yaraa nabiga arkayey, fiihi manka gudihiisa alisticdaada diyaarnimo liqabuulihaa, dacwada aqbalideeda dadku is yidhi waa u diyaar ayuu gaarsiin jiray. Fa kaana awala man aslam, fa kaana wuxuu noqday awala man qof ugu horreeyey aslama hoggaansama min asibyaan, carruurtana wuu u bandhigay Caliyu bni Abi Taalib radia allahu canhu. Cali baa ninkii koobaad noqday, waa xaggii carruurta, markaana waa 10 jir. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib baa soo koriyey, Cali hooyadii baa hooyadii labaad u ahayd. Kolka Cali waa la socon jiray walaalkii ka yar oo uu gacanta hayuu ahaa. Markaa dhalinyaradii ama carruurtii rumaysay Cali baa ugu horreeyey radia allahu canhu, id aslama wa cumruhu 10 siniin. Cali wuxuu islaamay isagoo 10 jira, wasallaa maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Markaa labadoodaa salaad bilaabay mukhtafiyeyni. Abi Taalib waa noolyahay, duqaa laga dhuumanaya, mukhtafiyeyn iyagoo dhuumanaya oo qarinaya bisalaatihima can acyuni Qurayshin. Salaadda waa dhaqanan la aqoonin ayaan Quraysh garanayn, kolkaa in indhaha lagu dhufto marka odaga loo sheego, nabigana adeerkii ah, Calina aabihii ah, ay dhibaato uga timaad ayuu ka yaabanaa. Kolkaa yaryarkii rumeeyey kow Cali waa awalu man ruux kii ugu horreeyey aslama islaama ee dacwadii nabiga qaata min arijaali Abubakrin Asidiiqi radia allahu canhu. Abubakar ayuu ahaa. Wasmu Abibakar qabla alislaam waxaa la ohan jiray Catiiq. Wasmu abiihi Abubakar aabihi Cuthmaan ibni Camar wey, qabiilka Ataymiyi qowska qabiilahaan Alqurashiyi. Wa kunyatu Cuthmaan Abu Quxaafa la ohan jiray, wiiluu dhalaa Quxaafa la ohan jiray, Abubakar ka weyna, kaasaa markaa loogu kunyoon jiray. Kolkaa raggii waaweynaana marka nabiga dacwadii buu bilaabay. Cali oo walaalkii ah ayaa yararkii ka rumeeyey, raggii weynaa Abubakar buu u bandhigay, waa uu rumeeyey. Wa awalu man aslama min almawaali, addoomaa lalahaa, raggii lalahaa nin islaama waxaa ugu horreeyey Zayd ibnu Xaarisa ibnu Shuraxbiil Alkalbiy, wa kaana cabdan lixakiim ibni Xizaam fawahabahu licamatihi Khadiija binti Khuwaylid, wahiya zawjatun lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama yowmaidin maalinta. Fastawhabahu minha, nabigaa yidhi wiilkaanisi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, fawahabathu waxay nabiga siisay iyaahu Zayd, faactaqahu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa xureeyey, watabanaahu wiil buu ka dhigtay ilaa markii dambe arrintii la diiday. Kolka Abubakar radia allahu canhu markuu soo islaamay, islaamnimada Abubakar baa qiimi gaara lahay. Nin odaya oo beec mushtara oo tolku ku kalsoon yahay buu ahaa, dhalinyaraduu hogaamin jiray. Nabigu 2 sano ka yara, waa 38 jir. Marka Abubakar sidii u soo islaamayna si gaaray ahay. Nabiga xadiis buu ku sheegay, qofaan islaamka u bandhigay hakad yar baa galay, ilaa waa wax cusube, ilaa Abubakar maahaane maa taradad. Islaamu sidiiqi wa atharuhu fi dacwa. Kolkaasuu usoo islaamay Abubakar iyo raadkii qiimiga badnaa ee isku reebay raggii Quraysh ka dhaqaaqay, isagoo 7 nin waduu keenay markii dambe, isagoo Cuthmaan wada, Zubayr ibni Cawaam wada, Cabdiraxmaan ibni Cawf wada, Cuthmaan ibni Cafaan wada, rag yaable isagoo wada ayuu iman doonaa. Laqad aslama asidiiqu mubakiran, isaga nin rumeeyuuba kow ahaa, id huwa awalu man aslama min arijaali alaxraar kama taqadam. Waqad tawajaha rasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Abubakar wuxuu ku yidhi bikalimatin eray uusan lam yadfar ku liibaanin bihaa kelimada axadun qofna gayru Abi Bakrin Asidiiq.
Aan isaga ahayn. Wahiya qowluhu sala allahu calayhi wasalama uu nabiga yidhi: maa dacawtu axadan, qof uguma yeerin, ila alislaam, islaamnimo, ilaa kaanat fiihi cindahu kabwa, hakad iyo dib u dhig iyo fiirsi ayuu qof walba sameeyey, iyo wa nadarin daymo, waxa lagugu yeerayo waa maxay, iyo wa taradud, noqnoqod, ma yeeshaa mase way iska daysaa. Ilaa maa kaana min Abi Bakr bni Quxaafa ma cakama, ma hakan canhu can ilislaam xiina dakartuhu lahu wamaa taradada fiih. Qiimigaasa Abuubakar gaaray oo nabiga u sheegay. Wa kaana Sidiiqu radia allahu canhu fii sinin qariibatin min sini rasuuli sala allahu calayhi wasalam, isku daadhowaayeen suubanaha labagu ka weyna. Wa kaana daa xasabin, sharaf nin leh, iyo wa nasabin, abtir wanaagsan, fii diyaari Maka wa bayna sukaaniha, Maki iyo inta degan Abuubakar qiimi buu ku lahaa, dadnimo iyo sharaf iyo qawsba. Wahuwa Abuubakar wain lam yakun haashimiyan, qawskii cidda ka dhaqaaqay ee nabigaba ka dhashay yuusan ahaanin, fa huwa taymiyun qurashiyun cadiimun yamtaazu bixusni alkhuluq wa karami annafsi waalmacrifati biansaabi alcarab. Nasabyaalka isagaa la weydiin jiray, xataa inahu la yudrabu bihi almathal fii dalik. Saddexdaa shay aynu sheegnay, aqoonta nasabka iyo dhalashada carabta iyo naftiisa wanaagnimadeeda iyo dabeecad wanaagsamida, mathal buu ahaa. Wama in aslama radia allahu canhu Abubakar ma soo islaamin can qanaaca iyo wa cilmin, isagoo islaamka ku qancay, aqoonna u leh bima dakhala fiihi min diin illahi tacaala, xataa akhada yatasilu, markiiba waa dhaqaaqay Abuubakar. Isagii hadduu qancay, islaamkii bartay, iskama aamusin. Saanoo kale rabaa dacwada, haddaad khayr maqashid, wax alla waxaad jeceshahay, kuu saaxiba, kuu ahala, kuu qaraabaa, waxaad maqashidee khayra markaaba ku taabo. Xataa akhada yatasilu bikhiyaari rijaalaati Qurayshin fii Maka, Maka raggii ugu fiicnaa ayuu aaday. Yacridu calayhim alislaama siran, islaamnimadii uu qaatay ayuu hoos ugu bandhigayey. Fa ajaabahu, waxaa warkiisii yeelay. Wa aslama calaa yadayhi, kusoo islaamay gacmihiisa, nukhbatun mumtaaza, koox sharaf leh, kaana laha alatharu lkabiir, dacwadii islaamka baahinteeda raad weyn ku yeelatay, fii nashri dacwati daakhila Maka wa khaarijaha. Wa afraadu hadihi ariicati hum: kow, Cuthmaan ibni Cafaan ibni Abilcaas ibni Umaya ibni Cabdi Shamsi alkhaliifatu araashid radia allahu canhu wa ardaa, yukna biabi Cabdillaahi waa la ohan jiray, wa Abi Camrin waa la ohan jiray, wayulaqabu bidunuurayn, Dinuurayna waa la ohan jiray, litasawujihi, Cuthmaan wuxuu guursaday bibnatay rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aadam laga soo bilaabo ilaa yawmi alqiyaama laga gaaro, laba gabdhood oo rasuul dhalay nin guursaday Cuthmaan baa la hayaa. Ruqayata buu guursaday markay dhimatay, uma Umu Kalthuum, Umu Kalthuum buu haddana guursaday radia allahu canhuma. Ninkaasi waxaa soo xereeyey Abubakar radia allahu canhu. Ninka labaad ees Abubakar keenay wa Zubayr ibni Alcawaam ibni Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza Alqurashiyi, yukna isaguna biabi Cabdillah, wa huwa xawaariyu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga maxabadiisu bay khaalis u ahayd. Wabnu camatihi Safiyatu binti Cabdilmutalib yaa Zubayr dhashay. Kolkaa ninkii labaad ee la keenayna wuxuu noqday Zubayr ibni Alcawaam. Ninka saddexaad waa kuma ee Abubakar uu keenay? Cabduraxmaan ibni Cawf ibni Cabdi Cawf ibni Cabdilxaaris ibni Zuhra Alqurashiyi dulhijratayn, tii Xabashi iyo tii Madiina labadaba, radia allahu canhu wa ardaa. Ninka afraad waa kuma? Sacd bni Abi Waqaas. Wasmu Abi Waqaas wahuwa waalidu Sacad Malik ibni Uhayb ibni Cabdi Manaaf Alqurashiyi, khaalulxabiibi sala allahu calayhi wasalam, oo Aaminada nabiga dhashay iyo ninkan Sacd ibni Abi Waqaasa labadooda aabba waa walaalow. Uhayb baa ninkan aabihii la yihaa, Aamine aabaheedna Wahbaa la yihaa, Aamine bintu Wahab. Sacd ibni Abi Waqaas ibni Wuhayb kolkaa waa abtigi uu ku faani jiray nabiga. Markuu Sacad yimaaduu odhan jiray: haadaa Sacdun khaali, falyurinii axadakum khaalahu, falyurinii axadukum khaalahu, qofkiina ay tusiya abtigi yaa halkaa keeni ab Sacad lamida. Kolkaa Sacd ibni Abi Waqaas Abubakar baa keenay, khaalulxabiibi sala allahu calayhi wasalama. Id Sacdun Uhayb Camu Aamina binti Wahb umu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana radia allahu canhu mujaaba dacwa. Sacad waxaa kamid aha qiimigu gaar ahaan lahaa qofku inkaariya kuu duceeya labadaba waa la heli jiray. Nabigu weydiistay yaa rasuulallaahi ii alla tuug inaan noqdo mustajaabu dacwa. Yaa Sacad baa nabiga ku yidhi atib madcamaka takun mujaaba dacwa, xalaal cun tuugmadaada waa la aqbalay. Xataa qiila fiihi waxaa la yidhi ixdaruu dacwati Sacad, asxaabtaa odhan jirtay war ninkaan ha ka inkaar galabsanina way idinku dhacaysa. Faradia allahu can Sacdin wa ardaa. Ninka shanaad ee Abubakar keenay waa kuma? Talxatu bnu Cubaydillah, Talxatu bnu Cubaydillah ibnu Cuthmaan ibni Camrin ibni Kacbin alqurashiyi yukna biabi Muxamed alfayaad axad alcasharati almubashariina biljanna, qutila fii waqcati aljamal radia allahu canhu waardaa. Fa haaulaai nafar shantaas aladiina aslamuu calaa yadi Abi Bakrin asidiiqi radia allahu canhum yudaafu ilayhim shan markay yihiin waxaad ku dartaa Caliyun oo aynu niri yaraan buu ku rumeeyey, wa Zaydun ku dar addoommadii buu kasii rumeeyey, wa Abubakru ku dar asidiiq. Fa yusbixuuna 8 anfaar. Ha iska iloobin sideeddaa qof. Abubakar wa awalu man aslama, Caliyun min asibyaan, Zaydun min almawaali. Saddexdan iyo shantan Abubakar uu u yeeray Cuthmaan ibni Cafaan, Zubayr ibni Alcawaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd ibni Abi Waqaas, Talxatu bnu Cubaydillah. Shantan iyo saddexdan isku dar waa sideed. Hum ahlu sabqi fi lislaam wasaabiquuna alawaluun. Markaad maqashid toddoba sideedda qof ee u horreysay waa iyaga. Yaa markaa 10 ku noqonaya? Khadiijo iyo nabiga, Khadiijo iyo nabiga. Kolkaa 10-kaa qof waa 10-kii islaamka ugu horreysay. Id hum ahlu sabqi fi lislaami id aamanuu wasallow maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qabla kuli axadin min annaas biistithnaai sayida Khadiija radia allahu canha. Kolkaa qolada qur-aanka lagu xusay waa kuwa. Kolkaa markay 10-kaa marayaan dadkii markaasi waa yimid afwaaju saabiqiina bacda alawaliin. 10-koodaas sideedda aynu sheegnay iyo nabiga iyo Khadiija 10 kolkay noqdaan awaluun baa la yidhaah, saabiqiin baa bilaabatay kolka sida loo yimid arag. Wamaa in aslama ulaa'ika nafaru lkiraamu, markay 10-kaa islaameen xataa tataabaca ashraafu Qurayshin. Kolka Quraysh la maqlee la yidhi 10-kaa nin waa islaameen, Quraysh madaxdoodii oo dhan baa soo oroday yadkhuluuna fi lislaam iyagoo gelaya, fa yu'minuuna billaahi rabbaa wa ilaaha caabudid la caabudo iyo rabbinimo labadaba eebba keligii bay u rumeeyeen. Laa ilaaha hayruhu walaa rabba siwaahu. Wa bimuxamed bay rumeeyeen nebiyan wa rasuulan, wa bilqur'aani bay rumeeyeen hudan wa nuur. Fa aslama intaa kadib waxaa islaamay Abuu Cubayda Caamir ibnu Aljarax alqurashiyi almulaqab biamiini hadihi lumma axad alcasharati almubashariina biljanna, wa huwa aladi intazaca min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama xalaqatay addirci yowma Uxudin fasaqadat bidalika sanayaahu radia allahu canhu. Dagaalkii Uxud yaa nabiga dhagax lagu dhuftay, dhagixii baa galay madaxa nabiga, afka intuu dhiiggii ku riday ayuu dhagixii iyo koofidii burburtay ee madaxa gashay ilkihiisa ku soo bixiyey. Kolkaa intuu ilkaha la laacayey ayaa fool hoose soo dhacay. Iligii markuu dhacay baa Abubakar yidhi ii kaadi, kolkaasuu yidhi waxay baa ii dhiman igu sin, kii kalena waa dhacay. Kolkaa labadiisii iligii hoose waxay ku soo dhaceen isagoo nabarkii nabiga Uxud lagu dhuftay, dhagixii iyo burburkii korka nabiga galay ka soo saaraya. 11 buu noqday. Ninka 12aad yuu noqon doonaa waa Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ibnu Hilaal alqurashiyi, wa ummuhu hooyadii waa nabigeena abtigii Barra binti Cabdilmutalib, fahuwa bnu camati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Isaguna haajara alhijratayn, xabashi buu aaday, haddana Madiinuu tegey, wa shahida Badran wa tuwufiya waa laqmaday sanata 3 min alhijra. Watazawaja rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama imra'atahu Ummu Salama, nabigaa guursaday ikraaman lahu, ninkaa dhintay ayuu qiimeynayey waictiraafan bifadlihi fii islaamihi. Ummu Salama fa asbaxat umma almu'miniin وهذا من إكرام الله تعالى لها ولأبي سلمة رضي الله عنهما وأرضاهما. 13 yuu noqon doonaa Alarqam ibni Alarqam, Arqam ibni Abilarqam, wahuwa Cabdimanaaf ibnu Asad Alqurashiyi, aslama isagana qoladii dambe markii sidee labadii hore laga bixiyo 10. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama markaas qad istakfaa fii daarihi, gurigiisuu nabiga ku dhuuman jiray, bisafaa buu ku yaalay, yadcu nnaasa dadkuu nabiga u yeeri jiray ila alislaami siran xata iktamala cadadulmuslimiina 40 rajula. 40 baa la gaaray. 40-kaa markaa qoladii horeen awaliin ku sheegnay ma ahaane, dadka intiisa kale gurigiisay ku soo islaameen. Arqam ibni Abilarqam ayaa nabiga ku dadka diinta ugu yeeri jiray. Markaa ninka 40-ka buuxiye waa kuma? 40 rajulan. Weli waa dareemaysaan raggii waaweynaa waa sheegnay, Cumar weli ma aynu sheegin. Wa kaana aakhiruhum islaaman Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhum. Wa yowmaidin kharajuu min addaar wa salluu jahratan xawla alkacba. Dadnimada Cumar arag, sidii aqalkii Arqam loogu jiray islaamkana dadka qof qof loo dafaayey. 39 qof baa ka horreysay, isagaa 40-kii buuxiyey. Kolkuu islaamayba wuxuu yidhi aqalkan lagu dhuumanayo ma Allah idin faray? Maya, naf baa noo geysay, na bixiya, yaa kacbada laga xiga. Midigtuu nabiga iska taagay, kacbadii buu tegey, halkaasaa lagu soo cibaadaystay oo lagu soo tukaday. Waxaa haddana soo islaamay Cuthmaan ibni Madcuun Alqurashiyi, wa yuknaa biabi Saa'ib, wa huwa akhun linabiyi sala allahu calayhi wasalama min alradac, suubanuhu la nuugay, Cabdullaahi ibni Cumarna abtu u yahay. Wa huwa awalu muhaajirin tuwufiya bilmadiinati annabawiya. Kolkaa nin qiimi badan buu ah. Wa min fadaa'ilihi Cuthmaan ibni Madcuun arrimahan lala wadaagin waxaa ka mid a wa kamaalaatihi aruuxiya annahu imtanaca min shurbi alkhamri fi ljaahiliya. Iyadoo nabiba jirin, diinna jirin, waxyina soo degin ayuu yidhi khamro cabi maayo fi ljaahiliyati qabla alislaam. Wa qaala wuxuu yidhi laa ashrabu sharaaban yudhibu caqlii wayudxiku bi man huwa adnaa minii wayaxmilunii calaa an ankixa kariimatii. Beleduu dul saaray arag, waa dabeecaddii khamrada. Wuxuu yidhi wax caqligii aan ku kala garanayey iga qaadaya, wax caqligaan wax ku kala garanayey wax iga qaadaya oo uu igu qoslaya nin iga xun, anigoo derbiga ku dhacayo carabka laalaadinayo, xabadka dhareer ku daadinayo, markii la arko dad iga xumaa markaan dhaqnaa ayaa igu qoslaya, war waxaan dayeelay waxaa laga yaabaa inaan gabartayda kufsado. Wayaxmilunii calaa an ankixa kariimatii, ilaan shahwadii waa baaqi, laakiin caqligii baa tegey lagu kala dhowranayey oo qofkan waa maxrama ka leexo, caqligii baa tegey. Idaa inaad gabartaada kufsato ama habartaa ku kor dhacdo. Markaa waxaa laga hayaa Cuthmaan ibni Madcuun laa ashrabu sharaaban, wax la caba cabi maayo, yudhibu caqli, caqligayga baabi'inaya, wayudxiku bi uu igu qoslaya, yadxaku bi man huwa adnaa mini, qof iga xun baa igu qoslaya, wayaxmiluni igu xambaaraya calaa an ankixa kariimati, inaan gabadhayda kufsado. Dadkii soo islaamay wa Cubaydata bni Alxaaris ibni Lmutalib baa yimid, ibni Cabdimanaaf ibni Qusay Alqurashiyi, wa kaana asana min annabiyi sala allahu calayhi wasalama ب10 سنين, 10 buu nabiga ka weynaa. Hajara ila almadiina maca akhawayhi Atufayl wa Xusayn, aslama qabla dukhuuli rasuul sala allahu calayhi wasalama daara Alarqam, wa kaanat lahu manzila cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama. Qaraabanimada iyo da'da iyo islaamku deg deg usoo galay, intaasaa nabiga si gaar ahaaneed uu ugu tixgelin jiray Cubaydata bni Alxaaris. Waqadaran yuknaa biabilxaaris radia allahu canhu wa arda. Yaa yimid oo kale wa Sacd ibni Zayd ibni Camr ibni Nufayl, Cumarin adeerkii wey, walaashiina qabay, Saciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nufayl Alcadawiyi Alqurashiyi ibni cami Cumar radia allahu canhuma. Wa sihrihi id kaana taxtahu, wuxuu qabay Faatimatu bintu Alkhadaab radia allahu canha alatii kaanat sababa islaami Cumar akhiiha radia allahu canhuma. Waxaa yimid wa Asmaa wa Caaisha binta Sadiiq, labadii gabdhood ee Abubakar. Aslamad Caaisha wahiya tifla sagiira, iyadoo aada u yar. Wa ama Asmaa fa kaanat mutazawijatan Bizubayr bni Alcawaam xiina aslamat faradia allahu canhuma wa ardaahuma. Khabaab ibni Alarat baa yimid oo ah xaliifa Bani Zuhra Atamiimiy, wa Cabdullaahi bni Mascuud ayaa yimid, Ibni Ummi Cabdi baa la odhan jiray Alhudaliyi qabiilkiisa, wa Cumayr ibni Abi Waqaas akhuu Sacd ibni Abi Waqaas ayaa yimid, wa Mascuud ibni Alqaari ibni Rabiica ayaa yimid. Kolkaa dadkaasoo dhan wahaakada tawaalaa islaamu man akramahumullah bilislaam, dadkii eebbe islaamnimo ku karaameeyey ayaa israacraacay. Fa aslama Jacfar ibnu Abi Taalib wa imra'atuhu, wadaaduu qabay Asmaa binti Cumays baa la odhan jiray. Wa aslama Cayaash wa imra'atuhu wa Khunays wa Caamir ibnu Rabiica ibnu Canas ibnu Waa'il wa Cabdullaahi ibnu Jaxshi wa akhuuhu Abu Axmed wa Xaatib ibni Alxaaris wa imra'atuhu Faatima bintu Lmujalil wa Caamir ibni Fuhayra mawla Abi Bakr Sidiiq ayaa xureeyey, wa Khaalid ibni Sacd ibni Alcaas wa Camaar ibni Yaasir Alcansiyi Almudajajiyi xaliifa Bani Yaqda reerkaasuu ka tirsanaa, wa Suhayb ibni Sanan Alruumiyi nisbatan ila Aruum id kaana qad usira fii ardi Ruum baa laga keenay, wahiya Shaam, fashtaraa minhum kolkaasuu soo gatay. Wawarada fiihi qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga yidhi Suhaybun saabiqu ruum, faradia allahu canhu wa ardaahu wajacala aljannata ma'waana wama'waahu. Laqad balaga almuslimuun, waxay gaareen marka hada alcadad alkabiir, wamaa zaalat iddacwa, dacwadii kama zuulin siran inay tahay, lam yajhar bihaa, uusan nabiga caddaan u sheegin, bayna sufuufi Qurayshin, qabiilkii iyo reerihii lama dhexgeyn, intaa hoos baa loo wadaa, ninba ninkuu aaminsan yahay oosan ka baqayn oo uu jecel yahay ayuu hoos uga qabanaya. Lianna hada alcadad gayru kaafin fii dafci maa qad yutawaqac min adan tusiibu bihi Quraysh almuslimiin. Tiradu weli waa yar tahay, waa la saluugan yahay oo kolkaa Quraysh looma gaashaan daruuri karo. Wa qabla kulli shay ana Allaha tacaala lam ya'dan bacdu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam waalmu'miniina biljahri bidacwa, weli ilaah nabiga ma farin inuu dacwada ku dhawaaqo. Walow adina lahum, haddii nabiga iyo asxaabta eebba u fasixi lahaa lajaharuu biha, wa kallafahum dalika maa kallafahum, wixii doonaaba ha ka yimaado, ee weli idanna lama helin, awood fiicanna lama helin. Kolkaas 3 sanaa la dhaafay, tiro fiicanna waa la gaaray. Aljahru bidacwa bacda alisraari biha, inahu arrinka wuxuu ahaa bacda an iktamal cadad almuslimiin 140 rajulan oo raga iyo intaa in ku dhow oo haweena wakada mraa. Wa aslama Xamzatu camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Cumar ibnu Alkhadaab, labadaa nin oo dadka ka duwnaa ay soo islaameen istijaabat Allah lidacwati rasuulihi sala allahu calayhi wasalama, xaysu qaal islaamnimada Cumar waa la tiigsaday, nabiga markaa waa baryootamay, allaahuma ayidi lislaam biaxadi alcumarayn, laba Cumar oo isu abti ah oo nina dhalinyarada ayuu hormuud u ahaa, waa Cumar bin Alkhadaab, nina ragga waaweyn buu hormuud u ahaa. Camr ibni Hishaam Abujahl waa abtigii, Abujahl walaashi ayaa Cumar dhashay. Kolkaasaa rasuulku yidhi laba riwaayo, allaahuma ayid ilislaam biaxami alcumarayn ilayk, axabi alcumarayn ama biaxadi alcumarayn. Dacwadii baa Alla aqbalay, Cumar baa ku dhacay, odaygii kala shaqi buu noqday. Kolka wa biislaami Xamza wa Cumara radia allahu canhuma qawiyat shawkatu lmuslimiin, labadaa nin ba hadday soo islaamtay waa la xoogaystay. Markaasaa aayadda timid, wa anzala qawluhu tacaala, ilaa wuxuu soo dejiyey fasdac bimaa tu'maruu wa acrid cani lmushrikiin, dacwadii dibadda hala geeyo, rag bay yeelatay. Kolkaa galabtaa uu soo islaamay Cumar, Xamsena uu soo islaamay, ayaa Xamse midigta nabiga ka maray, Cumarna biixda ka maray, intii kalena waa daba kacday. Abijahl baa la ag maray. Markaasuu Cumar maakay walaasha dhashay, haa wallaahi alyawma tanaasafat Quraysh buu yidhi. Quraysh maanta labay u qaybsantay, tiradu waa dhowr iyo 40, ma badna raggu, haweenka ma ahaan, laakiin dhowr iyo 40-kaa nin kol hadday Xamsiya Cumarba ku jiraan, Quraysh barkeed baa Maxamed galabta wata. Waxba tira yaraanta arkina, wallaahi alyawm tanaasafat Quraysh buu yidhi. Aayaddii baa degtay. Waxaa kaloo degay waandir cashiirataka alaqrabiin. Subaxa maxaa dhacay?
Fasacida صلى الله عليه وسلم suubanaha wuxuu koray calaa jabali Safaa, buurtan Safaa ayuu nabiga koray. Wanaadaa biaclaa sawtihi qaa'ilan waa sabaaxa waa sabaaxa. Dhaqan carbeed wey, markay isu yeerayaan mushkilo weyna la kulmaan, col abaabulayaan, weerar ka baqayaan bay sidan oran jireen. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka caadati alcarab ayuu jabalu Safa fuulay. Kolkaasuu yidhi ilaa fasdac bimaa tu'maru ayaa la fulinaya. Waa sabaaxa. Fahaza sawtuhu, codkii nabiga wuxuu gariiriyey xatiyaati waadi Maka wixii joogay. Wa aqbala annaasu, dadkoo dhan baa soo kacay naxwa nida, iyagoo kooxa kooxaa ayaa la yimid. Markii la yimid fa aqbala calayhim rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama kalbadri laylata halatihi faqaal. Markii la yimid oo maxaa noogu yeertay la yidhi,